Waxaan doonayaa bal inaan kaaga sheego wax yaroo ku saabsan macaanka. Marka macaankaagu aada buu kacsan yahay, wuxuu marayaa heerkii ugu dambeysay. Waxaan doonayaa markaa inaan talooyinkaa siiyo. Marka ugu horeysa daawo waan kuu qoray, waa laba daawo waan kuu qoray. Labada daawo waad isku daraysaa, waxaad isticmaalaysaa saddexda waqti. Maad tusi karaysaa daawooyinka kuu qoray? Saddexda waqti waad isticmaalaysaa maadaama macaankaagu aada u kacsan yahay. Daawo waa noocaas, waa tan waa garaac iyo iska daa. Labadii daawo waa kuwan. Insha Allah hadday kaa dhammaadaanna waad soo kordhisan doontaa. Waa labadii daawo kuwan, waa dhiigkarka. Dawadan markaad qaadanaysid keligeed ma qaadanaysid, cuntadaad la qaadanaysaa. Xilligaad cuntada cunto unbaad iyadan cunaysaa. Kan laakiinse cuntada ka hor dhiigkarka oo aroortiiyo keliya ayaad isticmaalaysaa, haa, horteeda. Laakiinse tan saddexda waqti weeyaan. Dawo keliya kuguma filna, waxaad doontaa cuntadaada inaad wax ka bedesho. Markay noo timid waxaan ogaanay inay leedahay macaan hore aan loogu ogeyn, sidoo kale ay leedahay dhiigkar aan hore loogu egeyn, macaankeeduna uu aada u kacsan yahay.
Waxay ahayd maanta maalin aada u weyn oo aanu kusoo booqanay degmada Faraweyne, taasoo aanu ugu talagalnay dadka danyartaa inaanu maxay si mutadawacnimo aanu ugu qabanno. Runtii aada iyo aad bay u ballaanay hawsha maanta aanu gallay. Waxaan anigu u qaabilsanaa qeybta laabka. Sidaad halkan ku arkayso, maxay ahayd, waxaanu cabiraynay macaankii, waxaanu cabiraynay HB-gii, waxaanu cabiraynay, maxay ahayd, urintii. Kadib halkaa waxaa aada iyo aad, maxay hayday, noogu caddaatay farqi aada u weyn oo, maxay hayday, ah in dadka deegaanka, hooyooyinka maanta aanu baadhnay deegaanka ku noolay, runtii ay aada iyo aada ula ildaran yihiin, HB-goodu uu low yahay. Weliba inta ugu badan ee aanu maanta eegaynay waxay ahaayeen hooyooyinka uurka leh. Runtii waxay ahayd, haddii waxaan eegay ilaa iyo 74 qof oo hooyo ah. Runtii intaas waxaa iga soo baxday maanta farqi aada u ballaadhan hooyooyinka degmada ku nool halka uu maraayo HB-gooda iyo waxaanu ka filanayna anagu farqi baa u dhexeeya. Aada iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Maxamed Cabdi, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta maanta ka howlgelaysay degmada Faraweyne, eegeysay dadka bukaanka anagoo ugu shaqaynayna si mutadawacnimo ah. Maanta actually waxyaabahan ogaana waxaa ka mid ah xanuunada aadka ugu badan halkan. Xanuunada aadka ugu badan halkan aan anugu arkay intii aan daweynay, waxaan daweynay carruurta iyo xanuunada dadka waaweyn. Waxaa ka mid ahaa dhiigkarka oo aada ugu badan ood moodid dadka waaweyn oo dhan inay wada dhiigkarooda leeyihiin ama qaar badan oo kamid ah ay leeyihiin. Waxaa kaloo xanuunada badan ka mid ahaa macaanka oo mararka qaarkood uu aadba macaanka u sareeyay, dadkuna aynay sogeyn. Waxaan kaloon aragno xanuunada aadka ugu badnaa ka mid ahaa xanuunada UTI infectionska, xanuunada kidney stoneska, dhiig yaraanto iyaduna aada common u ahayd. Xanuunadaas oo dhammaan markaan ku aragnay wixii aanu ku qaban karin waanu aragnay. Qaar kale waxaad arkaysa iyagoo qaba oof aada u badan, kuwo congenital anomaly qabay. Qaarkoodna waxaan u dirnay isbitaalka weyn magaalada Hargeysa. Marka maanta oo dhan waqtigeed laga soo bilaabay 6dii ilaa iyo hadda waanu shaqaynayna dadka. Waxaan malaynaya dad badanna waanu daaweynay. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan dadkayga halkaa uga sii wadno, kusii tabarucano, marar badanna aanu caawino.
Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha ururka Hoodo Cabdi. Ee kusoo dhawow, Hoodo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Magacayga Hoodo Cabdiraxmaan Ismaaciil, waxaana ay guddoomiyaha ururka SAMCO, badbaadada hooyada iyo dhallaanka, oo marka loo soo gaabiyo magacooga la yidhaaho Safe Mother and Child Organization, SAMCO. SAMCO waxaa la aasaasay 27-kii bishii, 24-kii bishii toddobaad ee 2015. SAMCO wuxuu ka shaqaynayay muddo aada outreachka, isagoo u shaqaynaya si mutadawacnimo ah. SAMCO waxa weeyaan urur ku bahoobay inay dadkooga iyo dalkooda wax u qabtaan. SAMCO waa urur si mutadawacnimo leh ugu adeega hooyada iyo dhallaanka oo ah dadka ugu jilicsan maanta, si looga badbaadiyo, muxuu ahayey, maternal mortality rate-ka ama dhimashada hooyada iyo dhallaanka ku timaada. SAMCO wuxuu kasoo shaqaynayay MCH badan, sida MCH-ka la yidhaahdo, muxuu ahayey, Biyashin MCH ku yaala degmada Daarasalaam, Oo uu kasoo qayb qaatay aasaaskiisii iyo furitaankiisii iyo shaqaalaysiintiisiiba. Samka hawshiisa saa kumuu joojin, laakiin wuxuu kasii wadaa inuu deegaanadoo dhan wada gaari doono Somaliland, insha Allah. Deegaanka waxaan usoo ambabaxnay, muxuu ahaaye, Sabtidii hore tiyoonu ka sameynaynay assessment ama xog ururin deegaanka. Daba Faraweyne waa deegaan aada u ballaadhan. Maanta waxaan ku sugannahay xanaanada Faraweyne. Xanaanada Faraweyne maanta waxaanu ka sameynaynay xog ururin ayaanu u samaynay, waxaanaanu ka samaynay daaweyn tiyo lagu daaweynayay hooyooyin aada u fara badan. Hooyooyinka uurka leh ee la eegay toddobiyo, muxuu ahaa, 78 hooyo. 78-ka hooyo wax laga qaadaya HB testkoogaa la eegayay iyo urine test loo sameynayay. Hooyooyinka dhammaantood waa dad, muxuu ahaayey, bilaa awooda, waa dad bilaa dhiiga, waa dad u baahan gurmad tu dal, tu dowladeed iyo tu dabadeedba. Hooyooyinka maanta halkan dhakhaatiirtu ugu shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa toddoba hooyo oo la siiyey infusionna lagu xidhay, meelo dhaadheer kasoo lugeeyey, dabeetana awoodi kari waayey intay taagnaanayaan. Dadkaa maanta infusionka lagu xidhay waxaa ka mid ahaa toddoba hooyo. Toddobadaa hooyoba waxa lagu dhex daweeyey meesha. Waxaa kale la kulanay hooyo diabetic ah oo high ah oo still high maraysa. Haddaba ayaan darrada taagan waxa weeyaan MCH ka Faraweyne ee ummadda intaa leega ku nooshahay ma laha transportation ama ambulance lagu geeyo xusbitaal, waayo hooyadan iminka waan la carari lahay, laakiin ma laha gaadiid. Markaa waxaan leenahay, dalkan yaa u maqan, yaa u maqan hooyooyinkan ku dhibaataysan, muxuu ahay, deegaanka Faraweyne? Anagoo cid kasta u marinayna miidiyaha oo leh ha laga qayb qaata transportationka hooyooyinka. Xog ururinta intaan samaynaynay waxaan la kulannay inay saddex hooyo ku dhinteen deegaankan isla bisha. Marka waxa weeyaan in dadka loo gurmado ama ay ogaadaan inay dhib badani ka jirto hooyooyinka. Taasi waa mid. Dhinaca maanta wasaaradda caafimaadka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan samaynay agab, waa ina nagala qayb qaadatay. Waxaa aad iyo aad iyo aad lafdhabar u ahaa oo agabka keenistiisa, ololeyntiisa, diyaarintiisa, gaadiid keenistiisa ka qayb qaatay Xildhibaan Axmed Daahir Axmed Magan oo leey dhammaan deegaanka hoos sacbeeyaan. Deegaanka Faraweyne intaa la eegay ee hooyooyinka ku umulaan, hooyada dhulka lagaga umulinayay, may lahayn sariirta hooyada la saarayo ee lagaga dhalinayo, may lahayn agab. Agabka maanta la keenay waxaa ka mid ah bed deliverygii, bed hospitaliskii, bed examinationkii, wheelchairkii, BPgii, HB mashiinkii iyo qalab kaloo badan. Waxaa kale wasaaradda caafimaadku maanta ugu soo deeqday bustayaal iyo, muxuu hayay, cawo isku jira oo dadka masaakiinta ah maanta aan guddoonsiin doono, insha Allah. Waxaan leeyahay oo laydhaa Umulkaab, insha Allah waxaan leeyahay ururka Samka ha lagala shaqeeyo deegaanada ka shaqaynayaan. Si aad iyo aad iyo aada ayaan deegaanka oo si fiican noo soo dhaweeyey aan ugu mahadnaqayaa. Kolley intaasaan hadalka ka bixi doonaa.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa caaqilka oo ku hadli doona afka deegaanka, oo ku hadli doona Caaqil Mahad Muuse Kaahin.
Ilaaha maanta halkan iskugu keenay urur iyo dhallinyaro iyo odayaal. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilahay baanu mahadnaqana. Markaan intaa ka gudbo, ururkan Samko aad iyo aad buu mahadsanya mutadawiciinta ah ee maanta degmada Faraweyne si mutadawiciinnimo ah ugu shaqaynaya. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waanu u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad ayaanu u soo dhawaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ama qurba joogta ama dalka joogta inay gaadiid la'aan degmadu ay hooyada uur kale u dhimato. Waxaan leeyahay, waar dadkiinnii degmada ballaadhane waxa weeyaan 3000 oo kilomitir oo isku wareega wey degmadu. Markaan degmada ka warbixiyo, waxa weeyaan afar gobol ayay la xuduud tahay: gobolka Hawd, gobolka Hargeysa, gobolka Gabiley, gobolka Kililka Shanaad ee Etoobiya. Degmada intaa leeg ma laha ambulance. Markaa waxaan leeyahay, Hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay cid degmada u dhalatay, ama dalka ha joogto ama dibadda ha ku maqnaato, war dadkiina u damqada oo maalin walba wax lagu soo gaadhsiiye hooyada uurka leh ee foolata. Marka la waayo wax lagu soo gaadhsiiye halkaa dhiigbax bay u dhimataayoo dee wax lagu soo qaadaa ma jiro. Daahir Axmed Magan oo isaguna ah nin xildhibaan degmada u dhashay oo mar kasta oon markii koowaad ahayn iyo markii labaad ee uu degmada yimaado, maantana qalab aanu halkan kaga guddoomi doonno ka soo qaaday, hadday dadka ka soo qaaday oo maanta halkan nagu soo gaadhsiiyey isagoo keenay, isagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka. Waxaanu leenahay xildhibaan, waxa weeye degmadaadii, dadku waa dadkaagii, waa halkii lagaa doortay, aad baad u mahadsan tahay, soo dadaal. Waxa weeye aad iyo aad ayaanu kuugu mahadnaqaynaa.
Kusoo dhawow xildhibaan.
Aynu joogno maanta oo ah MCH kii degmada Faraweyne oo aynu arkayno sida uu u eg yahay iyo sida ay tahay maanta shaqadiisu. Innaga oo inteennii wada joogtay ama hore u soo jirtay joogtay degmada ay xasuusan tahay siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay, farqi weyn baa u dhexeeya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa ururkan Samco iyo dhakhaatiirtiisa oo runtii hawl weyn maanta goobtan ka geystay iyo wiiganba iyo goobo kale oo ka baxsan degmada Faraweyneba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay hawsha aad haysaan halkaa ka sii wada, halkaa ka sii ambaqaada, annana waa idin garab taaganahay. Waxaan leeyahay dadka kale reer Somalilandna, waar ku dayda oo la shaqeeya cidda ku shaqaynaysa mutadawacnimada, garab istaaga baan leeyahay oo wax la qabtaan leeyahay. Runtii waxaad soo qabateen iyo waxaad sidaan intaba aad baan idinka mahadnaqayaa. Maantana hawl culus culus baa idinku dhacday, Ilaahay idinka jisaaysiiyaan leeyahay oo Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Dadkaa jilicdansan leh ee aad u shaqayseen maanta ee gaadhaya tiradood markaan eegaa 300 oo qof aan ka yarayn, runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka, waxaan leeyahay qurba joogta u dhalatay degmada Faraweyne iyo cidda kale ee muxsiniinta ah ee wanaagsan ee jecelba horumarka iyo in wax loo qabto hooyada iyo dhallaanka iyo marwada qaranka oo hooyada koowaada. Waxaan leeyahay meeshan waxaa ku dayacan bulsho aad u ballaadhan oo degan deegaan aad u weyn. Marka laga reebo malaha tuulada Wadama Kahayl oo MC oo le iyadu malaha gaadhi, waxa weeye 40-kaa 39-kaa kale tuulo wax gaadhiya male, wax gaadiidana male. Waan maqlaynaa iminka, waan waraystay, hoosna waanu waraystay. Saddex ay noo sheegtay, laynoo sheegay inay saddex hooyo umul raaceen, mid anaaba u taagnaa goobjoog u ahaa maalintaa oo lay sheegay inay saddex kalena ku umuleen wadabariis. Anigoo hawshii abaaraha ku jira ayaa halkan xidhintaan soo maray, deedna waa lana joojiyo, kaalee noo eega baa walaal, gabadh baa halkan ayaanu garan lahay inay suursan tahay iyo siday tahay. Awood alla awood aan anaga laftigayguna ma garanayno. Waxaanu la hadalay gaadhigii aanu aan watay oo jooga degmada ayaana waa bal soo baxoo dhakhtaradii soo qaad. Gaadhi lagu soo qaadaa ma jiro, gaadhi gurmad kale u galaa ma jiro. Mushkiladda jirta ee ugu horraysa ee maanta baaq dheer aan u jeedinayna waxay tahay war sidii loogu heli lahaa gaadhi ambalaas ama gaadiid kaleba. Waxay u baahan tahay gaadhi u shaqeeya caafimaadka oo u khaasay u baahan tahay. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, ha loo gurmado hooyada dhibaataysan iyo ilmaha yar ee darayeysan. Waxaan arkayaa maanta ama halkan iminka aynu u taagannahay, maxaan ku dhahdaayey, itaaldarro iyo tamardarro ay ka muuqato. Waxaynu ognahay wakhtigaynu ku jirnay wacyigu inuu yahay mid abaareed, kaasi inuu yahay markaa mid dadkii ay tamar dareeyeen, xoolihiina way ka baxeenba. Marka waxay u baahan yihiin dadkani nutrition bay u baahan yihiin, in nafaqa celin la siiya u baahan yihiin, in loo gurmado u baahan yihiin. Waxaa weeye anugu markaan eegay ka degma ahaan, maadaama aan ahay nin ka soo jeeda, aan arkay dadka ugu badan ee meesha ku nool leeyihiin dumar. Waxa weeye waxaan soo qaadnay ama aan soo iibinay qalab baan soo iibinay, qalabkii wuu yaallaa, waan ku wareejinaynaa liiskeeda. Waxa weeyaan meeshaa dhan ee aad arkayso ee aan lahayn sariir hooyada lagaga umuliyo. Waxaynu jirnaa maanta malaha markaan idhaahdo dhowr iyo 20 sanaynu jirnaa malaha sariir hooyada lagaga umuliyo male degmadaa dhan aad arkaysa. Populationka intaa leeg ku nooli hal maalin ayaa 300 oo qof oo eriyadaasi ay isugu yimaadeen. Waa population aan la yaraysan karin baa xad buu leeyahay. Waxaan leeyahay war ha laga qayb qaato oo horumarka ha loo damqado oo ciddii wax qabanaysa waxa lala qabto oo waxa loo baahan yahay ummaddu ay u baahan tahay ha laga horraysiiyo waxa kale baahida ahayn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Aynu horumarka ka shaqayno, aynu dadkeenna jilicdasan u damqanno, aynu cidda ka shaqaynaysaa aynu u gargaarno. Annagu golo deegaan ahaan iyo ka maxaan ku dhahdaa caasimad ahaanba waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii nagu soo hagaaga qaybtayda inaanu ka qaadano. Ka xildhibaan ahaanana waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo bulshadu laga shaqaynayo inaan ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u ahay haddii aan iminka aan la helaynin gaadhigaasi, aan la helaynin, inaan contributionka ugu horreeyo inaan anugu ku dhawaaqoon bixiyaan diyaar u ahay anugu. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu isku tashanno, aynu inagu isku tashanno leeyahay. Waxaanan leeyahay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxaan leeyahay wasiir, runtii nin dhalinyaro firfircoon baa tahay. Kan meesha jooga baaxadday leeyihiin, tiraday leeyihiin, duruufta ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata. Waxaan hubaa haddaan iminka anu gaadhi leeyahay weyn inaan maanta siin lahaa, laakiin gaadhigaygu waa karooro, waa gaadhi yar, waxba u qaban maayo. Qofka arkaa kiisu ku tabaruci lahaa. Waxaan leeyahay wasiir, meesha waxaa looga baahan yahay dhakhaatiir ka waaweyn kuwa jooga maanta looga baahan yahay. Dhakhaatiir baa looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay kuwa jooga laftigooda in la shaqaaleeyo, shaqaale dawladeed laga dhigaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay wasaaraddu il gaara ha ku soo eegtaan leeyahay degmada Faraweyne, xaaladeedana si hoose ha ugu dhawataan leeyahay, oo ha eegto oo ha qiimaystaan leeyahay. In mar dhowna waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha degmada iyo bahda caafimaadkaba wixii qalab aanu sidnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa gudoomiye ku-xigeenka ururka Sumla ayaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waxaa lagu baahay baxaa horta waa baahida Ilaahay, gacanta Ilaahay baa lagu baahay baxaa. Ilaahay waxaanu idiga baryaynaa idinka iyo kuwa idiga sii fog iyo kuwa idiga shisheeyaba inuu Ilaahay cirka maraqa inooga furo oo madar khayr qaba Ilaahayna siiyo. Baahida Ilaahayna waa lagu baahay baxaa iyo gacantiisa. Waxaan maanta halkan ka sheegaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, annagoo ku hadlaynaa magaca ururka Samko, gaar ahaan magaca wasaaradda caafimaadka, dadkii nagala qayb qaatay ee noo suurtogeliyey inta alla ka sokaysa inaanu idiin nimaadno oonu halkan nimaadno oonu ogaano baahida intan leeg ee halkan taalla, annagoo moodayna inay meeshu intan ka yar tahay. Aad bay horta u ballaaratay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii aanu sidnayna gaadhsiinay intii aan u baahnayn uurleydii hooyada iyo dhallaanka. Magacaanu ku shaqaynayna uu yahay, maadaama abaar daba dheerina dhacday, kulayl badanna jiro, dhibaato badanna jirto, inaanu hooyada iyo dhallaanka u kuurgallo dhibaatada ay ku sugan yihiin maanta, kuwa maanta culayska ku hayaana ay yihiin. Waxa weeyaan bishaa gudaheeda hooyada maanta deegaanka Faraweyne ku xeeran yahay ee ay ku geeriyootay saddex hooyo oo umaraacay ay ku geeriyoodeen, aad bay ii damqday. Waa wax aad ii damqay. Hal hooyaan ka damqaday waa wax aad ii damqay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qadar allay ku timid. Maalinkan maanta halkan waxaanu ku eegnay 52 hooyo oo uurleeya ayaanu halkan maanta ku eegnay. Haddaanu eegnay, shaybaadh baanu u samaynay, dhiig baanu ka qaadnay, dhiigoodii baanu cabirnay. Wax dhiikar leh, wax bilaadhiiga, waxaan awood lahayn, aad bay u tiro badan tahay. Wixii aanu gaadhsiin karaynina waanu gaadhsiinay. Waxa aan maanta halkan idiiga sheegayna, annaga gaar ahaan haddaanu nahay ururkaa Samko, waxaana gacan qabtay DG-ga wasaaradda caafimaadka Saleebaan Jaamac Diiriye. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa ninka keliya ee noo suurtogeliya alla inta ka sokaysa inaanu maanta idin soo gaadhno. Agabkaanu qaybino umulkaabka isaga ayaa na soo saxaxay oo gacanta naga soo geliyey. Waxa uu noo suurtogeliyey shalay toole in aanu ka howlgallo dhammaan deegaanada Maroodijeexa ku xeeran ee abaaruhu saameeyeen, oonu dawada u qaybino, oon ururaasam ka ahayna aanay qaybinin ayuu noogu talagalay. Taana balan baanu meel kasta oo aanu gacantaydu gaadhayso oo lugahaygaanu ku gaadhayno. Waxaanu nahay dad shaqaale ah oo labada gelinba shaqeeya. Maalintaa jimcahaanu fasaxnahay, maalintaa jimcahaanu fasaxnayna dadkaygaanu u hurnay timeka aanu qaadanayno, ubadkayaga iyo guryahayga waanu ka tagnay, maadaamaanu aragnay in dhibaato iyo dayacaado fara badan hooyada iyo dhallaanka uu ka muuqdo. Sababtu noqotay waxa weeyaan ninka maanta tuulada jooga waxa uu eryanayaa waa neef xubno dheeriyey. Waan dareemayaa dhibaatada ay qabto hooyada iyo aabbaha iyo dhallaanka ku noolay maanta deegaankan. Waan dareemayaa, boqolkaan ka ilaaliyaa habeenkii inuu cagamaydhaan doonaa, isna boorluu seexdaa. Taana Ilaahay baa idiga soo furan doona insha Allah madar khayr qaba. Halkan waxaan imid anoo sarfay sameeyey ayaan imid halkan 12 sano ka hor. Qolo talaal idii keentay baan anaguna soo basay. Halkaa waxa uu nagala qabtay maanta oo keliya maaha, maanta oo keliya maaha, waa ilaa maalintaanu bilownay biyashiinaha ballanqaadkiisii, waxtarkiisii ilaa iminkuna la daba socda, ilaa iminkuna la daba taagay oonu meelnaba nagaga hadhay.
Wuu ka damqaday hooyada cawda lagaga dhalinayo iyo inanta dhabarka ka tabaysaa foorarta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana lafdhabarta ururkayaga maanta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax badan ayaa noo qabsoomay, wax badan ayaanu indhaha ku kala furannay. Waxaanaanu jecelnahay in Alla nala qabto oo aanu gaadhno deegaanada Somaliland intii aanu mari karno aanu gaadhi karno. Aad iyo aad baanu doonnay Ilaahayna ha nala qabto. Haayad ma nihin oo nama soo gasho bajet keennay. Ilaahay baana idiin soo diray Xildhibaan Axmed Daahir, isagaana jeebkiisa ka bixiyey, waana kaa maanta halkaa idiin soo diray. Shaqaalaha ka shaqeeya ha ka mid noqdaan wasaaradda caafimaadka oo ha galaan shaqaale berbera ha noqdaan oo mushahar qaato oo dhiirigeliya oo ku u shaqeeya dadkooga ay ku dulman yihiin, ay jiingadaha kuuliya buulasha ugu jiraan ee halkaa boodhka anduriga ka soo qaaday markaa soo socday habeenii maalin dhex taagan. Fariinta caafimaadkana halkaasaan kaga baxaya.
Hore Ilaahay baa mahadleh suukee keenay xafladdan ka turjumaysa caafimaadkii degmada. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa ururka Samko oo ah urur mutatawiciina oon cidina mushaar siin, oon cidina lacag siinayn, oo iskoos ku soo xilqaabay, gacan saara ka helaan wasaaradda caafimaadka amba dad shakhsiyaad gaar ah, laakiin waa dad ku shaqaynaya voluntary oon mushaar ay ku shaqaynayaan ma jirin. Halkaa maanta say ii sheegeen waa degmadii saddexaad ayay marayaan. Ilaahay baana ka jisaaysiin doona, annaguna ka degmahaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Axmed Daahir oo marka horeba degmada ninka soo jeeda ahaa oo u dhashay oo laga doortay, oo leeyahay maanta waxa aad noo keentay waananu kaa guddoomaynaa, waanad ku mahadsan tahay. Wixii hawlaad soo gashana Ilaahay baa kaa jisaaysiin, waana mid noo sharafa. Waxaan leeyahay ka degma ahaan runtii maanta halkaanu taagannahay annagu waxaanu soo marnay wakhtiyo ka adag amba ka dhibaato badan ayaanu soo marnay. Markaan ka soo qaado wakhtigii degmada aan imid anagu MCH koon shaqaynba total baan imid, waaba la seexan jirayba buu ahaaba. Maantana waa lagu umulayaa, waa lagu dawaynayaa. Wixii naga dhimanna waa waxaa lanoo keenay, waa mid Ilaahay aan ugu mahadnaqayno oo maanta meel fiican. Wixii naga dhimanna ka dawlad ahaanna ballanqaad wasaaradda caafimaadka oo kow ka yahay ambalaasku, oo ah ka isku xidhaya degmooyinka, oo ka isku xidhaya tuulooyinka, oo ka isku xidh lagu soo qaadaya dumarka amba umulaya amba dee jilicsan leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marnaba dadweynaha Faraweyne idin loobi maayaan, waayo dumarka maanta intay abaari ku dhacday maanta qaarna guryahooday ka soo qaateen, qaar aan gaadhi karayn magaalo amba dhakhtar aan gaadhi karayn eed maanta halkaa ugu timaadeen. Waa mid aad ka mahad celinayno, Ilaahayna wayd ka jisaaysiin doonaa. Shaqadana waxaan leenahay annaguna ka degmaahaan wixii naga kiin xidhmo diyaar baanu u nahay inaannu idin garab galno, inaannu wixii aad nooga baahan tihiin iyo inaannu idin soo dhaweynaba diyaar baanu u nahay. Markaan intaa ka gudbo waxaan leeyahay maanta degmada caafimaadkeegu way fara badan tahay, waa 40 tuulo. 40-kaa tuulo iminka waxyaabo badan iminka wasaaradda caafimaadku ay ka qabatay oo ka hirgelay baa jira. Waxaa jira MCH kii wadda Makaahil, waxaa jira MCH kii Carramadow, waxaa jira MCH kii Dacarta. Intuba ay maanta diyaar yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin shaqaalo bermela oo wasaaradda caafimaadka ah oo ka degmaahaan wixii aanu kari karno annaguna aanu karno, laakiin joogto ah iyo dhakhaatiir baadhaba. Waxaanu ballannay wasiirka caafimaadka shaqaalaha jooga MCH-ka Faraweyne, hadday tahay waashmaan iyo hadday tahay cleaners iyo hadday tahay neersba, in sanadka ay payrollka ku jiraan dowladda, waayo hay-aduhu gunnada markay siiyaan bis in badan markay ku wadaan isla way kaa goyn karaan, way iska tegayaan, waqti bay leeyihin iyo time ayay leeyihin. Markaa waxaan leenahay wasiirkana hawshaas inay hirgasho, kuwa kale noo dhismayna inay shaqaalaheegii ay noo soo diyaargareeyaan, annaguna aan diyaar unahay wixii xirfad u leh deegaanka inaanu geyno, taana diyaar baanu nahay. Waxaan kaloon sheegayaa qalabka halkaa maanta lanoogu keenay waa qalab aanu waxaan leeyahay qalabkaasi wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay daryeel. Intaa markaan loo qabto waa inaanu ilaashanaa qalabkaasi. Shaygii kuu soo kordha waa inaad ilaashataa ayaad u baahan tahay hadhow, waayo caafimaadku waa kow, waa nolosha. Ka degmahaan waxaanu diyaar u nahay wixii awooddayada ah, amba jaaliyadaan ugu qaylino amba wasaarradaan ugu qaylino, inaannu dhammaystirno ooy degmadu noqoto mid caafimaadkeegu iswada gaaro, taasoo ka turjumaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda uu ku hoggaaminayo dalka In la wada gaadhsiiyo tuulo iyo degmaba baahida ay qabaan in la wada gaadhsiiyo. Waa siyaasadda ay ku shaqaynayso wasiiradiisu, waa siyaasadda wasaaraddu ku shaqaynayso. Intaaba waa dadaal. Markaa waxaan leeyahay in inaguna wixii laynagu soo caawiyo amba laynoo keeno inaynu daryeelana aynala gudboon. Waananu soo dhawaynaynaa ururka Samco, mar labaad iyo mar saddexaad baanu soo dhawaynaynaa, iyo Xildhibaan Axmed Daahir oo ka soo shaqeeya hawshan.
Odayaasha tuulada, guddoomiyaha Xildhibaan Axmed Daahir, waxaan ka salaamayaa sidoo kale cuqaasha, waxaan salaamayaa dadweynaha tirada badan ee halkan iskugu yimid. Sidoo kale waxaan salaan aada oo kal iyo laaba u fidinayaa ururka Samco, Safe Mother and Child Organization, oo maanta halkan nagu soo booqday, nooguna deeqay qalab in badan aanu raadinaynay, dad badan oo wasaaradda iyo cid kasta ka midana aanu la galagalaysanay. Sidoo kale waxaa mar saddexaad iyo mar labaadba aan salaamayaa Xildhibaan Axmed Daahir Magan oo isagana kala soo qayb qaatay ururka Samco oo usoo suurageliyey inta Ilaahay ka sokaysa. Sida oo kale waxaan halkan ka salaamayaa guddida shaqaalaha caafimaadka dhammaan meel kastoo ay joogaan, inta halkan joogtay inta kaleba. Waxaan ka salaamayaa guddiga degmada Faraweyne oo si aada iila shaqaysa rag iyo dumarba. Waxaan salaamayaa populationka degmada Faraweyne ku dhaqan. Salaan kadib, markan intaa salaan kaga gudbo, maanta waxa uu Ilaahay noo suurageliyey oo mahad iska leh in xanaanadii Faraweyne ay shaqaynayso, iyada oo alxamdulilah baan Ilaahay ugu mahadnaqayna, iyada oo aan u imi iyadoo MCH kaasi uu xidhan yahay oona lagu shaqaynin, oo maqsinyaalka qaarkood loo isticmaalo albeerka oo kale oo hurdo, oo qofkii magaalada ka imaadaaba halkuu kasoo hiranayay ay noqotay MCH kiiba. Markii la isla gorfeeyey ee la isla meel dhigay in ay xanaanadani shaqayso, lagaga shaqaysiiyo wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo Xildhibaan Axmed Daahir, waxaa loogu talagalay in nutritionka loo soo bilaabo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda World Vision oo nutritionkii dhaqaajiyey meeshan iyana nagala qayb qaadatay, oo maanta meesha uu ku socdo MCH kuba uu yahay, oo hooyooyinkii bilaa nafaqada ahaa iyo ilmihii yaraa bilaa nafaqada ahaa ee u dhimanayay dhiigbaxa, hooyo bilaa nafaqo uur leh oo 9 bilood ilma sidaysa, hadday doontaan waxba cunay, oo geel iyo adhi iyo waxsay u daba socoto nafteedii ilaawaysay, oo ilmaheedii kii ay jaqsiinaysay maahee kii uurka intay ilowday kii ay jaqsiinaysay nafteedii raacdayba, oo kii oo kan ilaaliis lahayd, oo waxaan ku leeyahay intaas rag iyo dumarna ay wada dabaroorayaan adhigaaya, ayaa loogu talagalay xanaanadan inay shaqayso laga shaqaalaysiiyey. Haddaba maanta waxa aa si weyn aanu qalab ugu guddoonnay ururka Samco, Safe Mother and Child Organization, iyo Xildhibaan Axmed Daahir oo si wada jira u wada socda. Sida halkaa ka muuqata idin boodhka ku arkaysaan, waxay u shaqeeyaan hooyooyinka iyo dhallaanka si ay u badbaadiyaan. Aanaan haysanin oo dhibaato weyne ay ka haysatay shaqaalaha caafimaadka iyo anigaba, oonu kaga dhalinayna shamac ama sibidhkaba. Hooyooyin badan oo halkan iga soo eegayo taaganna ay ku dhaleen shamac iyo sibidhkii iyadoo hooyadii rafanaysa. Taasina waa dhibaato aada u weyn, waa wax laga naxo, waa wax laga galiiliyoodo in hooyadii MCH ka ku dhalaysay ee caafimaad ka soo raadsanaysay, soo doorbidaysay shaqaalaha bartaa la dhigay inay wax u qabtaan waxay ku dhaamaan, inay shaqaalihiina waxay wax ugu qabtaan ay waayaan. Miyayna wax laga galiiliyoodo ahayn oo laga naxo? Wasiirkaa noo yimi, waanu u sheegnay 1001 jeer. Guddoomiyihii intaa wuxuu noogu heegan yahay, uu noola garab taagay inuu meel kasta ugu gelaya waar dadka wax usoo qabta. Shaqaalaha caafimaadka waa in la dhiirigeliya meesha ay joogaan. Maanta dadka noo socday Hargeysa ka yimi way arkayaan, nina guriga uu leeyahay kuma raaxaysana guriga hooyadii uu ka yimi. Nin walba wuxuu jiifaa jiingad cadceedda ay nagu dilasho aanu ku kululaanno. Waxaan ku leeyahay xiiqda iyo wax walbaaba ay nagu qabanayaan. Taasna waxaanu u taaganay aanu guryahayagiyo sariirahayagii raaxada badnaa uga nimi hooyo iyo ilmo yar oo ku silcaya degmada inaanu kala badbaadino. Ciyaarna umaanaa dhiman, nina umuu soo lacag doonanin meesha socday. Ee waxaan ku leeyahay aanu ku nidhi degmadeennii aynu wax ka qabanno, aynu kor usoo kicino. Xildhibaan Axmed Daahir kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, intuu igu garab istaagay, uu igu dhiirigeliyey, uu meel dheer iiga soo kaxeeyey sida aan dadkayga wax ula qaybsado oon halkaas ugu shaqeeyo. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeer uu lacag intuu ii dhiibay igu yidhi dadkii dawo ugu soo iibi, intii anna aan kasoo iibin karayay aan kusoo iibiyan dadkii wax ugu qabtay. Maantana ay noo wadaan qalabkii oo ay ka mid tahay sariirtii lagu dhalayey, taangigii biyaha oonu la cadilnay, oo hooyadii umushay waxaanu iyadii kaga maydhno oonu ku farxalano ayaanu lacay. Aad ugu fiicana dhaxalgaleen waa MCH ka Faraweyne iyo dadka deganba. Waxaana halkan ka faa'iidnay stam ama birta loo yaqaano in qofka faleembada loo sudho.
Oo birtaasna aad iyo aad aanu ugu cadirnayn oonu daaqadaha u sulayno, hooyooyin badan oonu faleembooyin ku xidhno halkan taagan ay og yihiin inaan ugu cadirnay. Sidoo kale waxaanu halkan ka guddoonnay hooyada ilmaha caloosheeda ku jira qalabkii lagu dhagaysanayay oo fetoscope-kiya oo xabada HB mashiinkii, oo maanta ayaan darro weyn ay noqotay markay dhakhaatiirtii iyo ururkii caafimaadka isla socday la arkay 80 hooyo, 76 hooyo ayaa la cabiray oo HB, 21 ka midii wayba dhaceen, infusionna waa lagu xidhay, waana anemic, cisbitaalna waa loo gudbiyey. Waa ayaan daro, inkastay abaaraha taagana iyo duruuftayna haysataana ay ku jirto, haddana hooyada noo timaada maalin dhowtal waxa dhacday hooyo intay noo timi low ahayd, laba mataanood ay ku jireen, waxaanu ka ogaana aanu garan weynay ilaa intiina waa lanoo keenay, alxamdulilah. Sidoo kale halka waxaanu ka guddoonnay agab kale oo loo yaqaano umulkaab oo la guddoonsiin doono iminka mar dhow hooyooyinka uurka leh.
Waanu ka guddoonnay ururka Samko iyo Xildhibaan Axmed Daahir. Waxaanu ka guddoonnay agabkii aanu u baahnayd ahaa caafimaadka MCH-ka degmada Farweyne. Waxaan leenahay dhammaan agabkaas waa agab degmada u baahnayd, waananu ka guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilahay idinkii khayr bayd heli doonta.